Waad arki kartaan farqiga u dhexeeyo fanaankaas. Kuley videogan horta waxaa kasoo qaatay oo aan ku arkay dhankaas iyo Facebook inuu ahaa u maleyna. Waxaa iskale horta muuqaalkan nin odaya oo aad wada taqaanaan. Soomaalidan inteeda badan wax ma kala amaahdaan, waxa waaye copyright iyo adduunya lagu qabanaa. Channelkan asaaba iska cusub, hadda albaabada loo furay. Reaction waxaasna haddaa galo dagaala madax ii gelinaysin. Marka gaaladeeda iyo dadkiidan kala warbixinadooda inaa ka qaraabtaa iiga wanaagsan. Waayahay, maanta hore usoo dhawow, kofeygaaga hore usoo qaado. Waa la jiifar, waa saasay taa. Haddana cappuccino, latte macchiato, alaab la yiraahdo, alaab latte macchiato la yiraahdo lasoo qaatay. Hurdada kolley I don't know, waa iga imaanay qasab, waa xal dhana soo jeeday. Marka alaabtaasa madax kusii furanaysa idiin sheegay.
Maxamed Yumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel, kusoo dhowaada gacmo furan. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe noo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Sida codkaygaba aa ka dareemaysaan, odayga xoogaa waa hargabsan yahay, laakiin saasoo ay tahay jacayl aan idii qabo iyo mar walbaba in aan idii soo gudbiyo wixii markaas cusub, wixii dabka saaran ee markaas dabka kasoo degay inaan idila wadaago ayaan jeclahay. Channelkana uu update ahaado mar waliba. Sidoo kale waxay ii tahay xilli subax aroor ah, hadda shaqo night shift kasoo baxay, weli maanan seexan, laakiin saasoo ay tahay waxaan u dadaalayo waxay tahay in aan idinka wax wanaagsan aan idii soo gaarsiiyo. Idinkana sidoo kale fadhiga ka kaca, subscribe noo saara, commentiyadiina iyo sharetiinana sidoo kale kor inoogu qaada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, maanta qisada aan idii hayo waa qiso oo ah, inta badan waa ogtihiin Dilaaga Qarsoon ayaa u barateen, laakiin waxaa jirto dhowr warbixinood oo ama dhowr su-aalood oo laygu soo weydiiyey dhanka Instagramka oo ah: "Niyahow, reaction maa samaysid?" Reactionka inta badan wuxuu u baahan yahay, waad dareemi kartaan, wixii markaas cusub oo heeso iyo wixii soo kordhay iyo ninkii marada ay ka dhacday, qoftii yaa kuftaba inaad soo qaadatay, laakiin shaqo dheer u baahan tahay. Qof markaas shaqeynayo oo nolol maalmeed kale, shaqo kale ku xiriirto, haddana YouTube ku xiriiro, intaasoo howlood iskuma qaban karo, laakiin waa dadaalaya haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sidoo kale maxaa la yirahdaa, reactionka waa isku fiicannahay horta runta marka laga hadlo. Waxaa jirto muuqaalkan hadda ujeedaan, markiisa hore waxa uu ahaa sida tan. Muuqaalkan markiisa hore daawo.
Waa ikan, waa kan wiil leh kan, weligay baan ku jiray fankan.
Okay, muuqaalka ma kusii dheeraanayo. Markii dambena oo aan wax ka bedelay, bal daawo.
Waa ikan, waa kan wiil leh kan, weligay baan ku jiray fankan, laakiin la igama heli.
Waad arki kartaan farqiga u dhexeeyo fanaankaas. Kuley videogan horta waxaa kasoo qaatay oo aan ku arkay dhankaas iyo Facebook inuu ahaa u maleyna. Waxaa iskale horta muuqaalkan nin odaya oo aad wada taqaanaan. Soomaalidan inteeda badan wax ma kala amaahdaan, waxa waaye copyright iyo adduunya lagu qabanaa. Channelkan asaaba iska cusub, hadda albaabada loo furay. Reaction waxaasna haddaa galo dagaala madax ii gelinaysin. Marka gaaladeeda iyo dadkiidan kala warbixinadooda inaa ka qaraabtaa iiga wanaagsan. Muuqaalkan hadda waxaa iska leh nin odaya oo magaalada Muqdisho ku sugan oo legend ah oo weliba aad wada taqaanaan, Baabajey ayaa iska leh. Marka intaas yar ayaa hadda kasoo qaatay. Kulley hadduu arkana, kulley waxaan leeyahay saaxiib, caadi iska dhig, waa kulley dhoola tus lay ahayd intaas. Baakoortaadan meeshaad noogu soo xoorin iyo halkaa noogu imaanin, intaasna waa iska kaftan. Marka reactionada waxay u baahan tahay hees walba soo baxdo iyo wax walba soo baxo iyo qof walba markaas ku fasahay hore kugu sheegaba inaad daba qaadatid oo aad daba kacdid, laakiin aad u dhib badan tahay. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaad iisoo gudbiyo warbixinada Dilaaga Qarsoon iyo hadday naqan lahayd challenge oo asxaabta ila joogtay, su-aalooyin iyo waxyaabaas ayaan ku dadaali doonaa. Shaqo kale oo full time ahna waa igu xiriirtaa, marka laba shaqo la isku mudi karo. Dadka aa arkaysaan oo inta badan saddexda maalin walbaba muuqaal soo geliyo waa dad YouTube u go'ay oo YouTube-ka ku shaqaysto. Marka aniga shaqo igama ahan, waxaan waa hobbigayga hore iyo shaqadeydii hore suxufiyanimo. Marka igu qaata haddii Ilaa raalli ka noqdo. Anna waxaan ku dadaalayaa inaan mar walbaba update aan ka dhigo oo aan idii soo gudbiyo wixii cusub. Waayahay, maanta hore usoo dhawow, kofeygaaga hore usoo qaado.
Waa la jiifar, waa saasay tahay. Haddana cappuccino, latte macchiato alaab la yiraahdo, alaab latte macchiato la yiraahdo lasoo qaatay hurdada. Kolley I don't know, waa iga imaanay qasab, waa xal dhan aan soo jeeday. Marka alaabtaasa madax kusii furanaysa idiin sheegay. Warbixinta maanta aan idiin hayo yaan wareed ku daalin waxa ay tahay ninkii madowga ahaa ee u dhashay dalka Mareykanka ee la dili jiray. Haddaad xasuusataan, haddaad markaas miyiga joogto baadiyaha joogto, warbixintaas aadan ogeyn, xoogaa haddan kuu dulmaraya. Marka arrintiisa wax kasoo cusboonaaday, nin lagu magacaabayey George Floyd lagu magacaabayey bishii May sanadkii 2020-kii needa umaleyna ayaa la dilay. Weliba muuqaaladiisa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada oo meel public ah ayaa lagu dilay. Markaan sheekada ma ahan dilaaga qarsoon ee waxa ay tahay sheekadu dilaaga faydan ama banaanka yaallo. Ninkaas waxaa qoorta kaga jilib ka saaray. Waa aragtaan marka askarta qof ay qabato, gacmaha taag la yiraahdo ama xabadka dhulka dhig, ileen qofkan wuxuu sitay wuxuu ku hubaysan yahay lama yaqaano. Ninka sidaas sameynayana waa nin cadaan ah, ninka lagu sameynayana nin unuka leewahay oo madow ah, macnaha Afrikaan ah. Marka ninkan marka xabadka dhulka loo dhigay, gacmaha jeebada lagu xiray, wuxuu ahaa nin aad u xoogan, sawirkiisa ujeedaan. Ninkan lagu magacaabo Derek Chauvin ayaa waxa uu sameeyey qoorta qaybta dambe oo jeegada ayuu wax ka saaray jilibkiisa uu kula tugsaday, macnaha dhulku kula celiyey, wuu ku nusay. Muddo ugu yaraan 9 daqiiqo ah ayuu ku hayay ninkan. Lagu rafiyaa, wax buu rafiyaa, wuu isjiijiidaa, marka waxay islahaayeen ayagana ninkan waa xoogan yahay oo niga baxsan iyo waxyaaba ceenkaas ina ugu dan lahay lama sheegi karo. Waxaa maqli jiray Soomaali u dhehayso "War iga tag balaayayo, taagga lagugu dhuftay, qoorta lagugu dhuftay", macnaha qoortaas waa laga dhintaa. Marka ninka odayga ahaa 9 daqiiqo in ka badan ayuu qoorta ka saaray jilibkiisa, dhulku la celiyey, waa uu dhintay. Waxaa lagu xukumay ninkan, waxaa horta ka tirsanaa ciidamada booliiska dalkaasi Mareykanka ayuu ka tirsanaa Derek ninka la yiraahdo. Waxaa lagu xukumay 22 sannadood ayaa oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Marka waxaa haatan soo cusboonaaday oo update-ka ahaan rabaa in idiin sheega waxa ay tahay ninkii isaga ahaa ee cadaanka ahaa ee xukunaa waxaa laga soo wareejiyey xabsigii uu ku xirnaa, gobol kale ayaa loo soo wareejiyey. In muddo ayuu ku jiray. Ninkii waxa waaye waa la kasbeeyey, macnaha xabsigii ayaa lagu tooreeyey, waxaana la gaarsiiyey dhaawac aad u xun oo halis ah, isla markaasna waxaa loola cararay isbitaalka. Chauvin ayaa waxa uu yahay da'da afartameeyada, 50-ka ayuu cagta sii gelinayaa. 22 sano ayaa lagu xukumay. Marka waaxda booliiska ah weli maysan faahfaahinin cidda ka dambeysay in la madiyeeyo oo dhibaatadaas weyn loo gaarsiiyo, in ay tahay aana argoosi oo dadka madowga ahaa, oo weliba madow keliya maahay, xataa waxaan dhihi karnaa bulshada caalamka oo dhan. Xitaa waxa ay gaartay ciyaartoyda ayay gaartay in ay xusaan. Aadaa looga wada qiirooday dhacdadaas, macnaha waa dhacdo live loo daawaday, waa meel walba muuqaalkiisa dhacdo ay taalo, wax la qarin karo ama daah saaran maahan. Laakiin ninkan weli lama cadeynin inay ka dambeeyaan dadka midiyeeyey in ay yihiin dad madow ah iyo inay yihiin dad isagu horey uu usoo xiray oo xabsiga uu u keenay in ay yihiin lama sheegi karo. Maxaa yeelay waxa uu ahaa askari magaaladaas ayuu ka howlgeli jiray, wauna soo xiray dad fara badan, marka cadow fara badan ayuu yeeshay. Saas ay tahay warbaahinada dalka Mareykanka, Mareykankana waa iska ogtihiin, Soomaaliya waxaa arkaysa wuxuu ku leeyahay hebel hebela, wallahi anuu laandheera uu ku leeyahay. Intee laandheera ka tahay? Laandheeraha adduunka waa Mareykan. Hadda dad badan oo isiga qareenadiisa ah waxay sheegayaan ninkan in xukunkiisa wax laga bedelo, in wax laga khafiifiyo xabsigaas tirada badan iyo xukunada kale, xukuno kale xataa jira oo lagu xukumay in laga badbaadiyo, iyadoo sidii loo hadalhayay oo maxkamadan ay lahayd ninkan dee dadkan iyo nagu soo jeesanin, looma gacan bidixayn karo iyo khilaafyo ceenkaas iyadoo taagnaa ayaa dhibaatadan cusub hadda ay timid. Ninka odagaha waa la dhaawacay, dhaawac culusaa soo gaaray, walow warbaahinta aana lala wadaagin sababihii iyo halkii uu kasoo gaaray dhaawacaas. Kulley waxaa la geeyey cisbitaalka, waxaana markaa lagu dabiibayaa sidii loo badbaadin lahaa, asiga ayaaba tiis markaa loo yimid. Waayahay akhyaaray, waxa ay ahayd warbixintan warbixin iska gaaban, inta ayaan kusoo koobayaa. Ninkaa hore ee Mareykanka madowga ahaa ee George Floyd oo dhintay, ninkii hore u dilay ee qoorta tunka ka saaray ayaa dhaawac xun soo gaaray, dhaawacaasina cisbitaalka ayaa la geeyey. Marka intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan ka codsanayaa channelka noo share gareeya insha Allah haddii Ilaah raalli ka noqdo. Mar walbana waxaan u taaganahay habeen iyo maalin in aan idiin soo gudbiyo wixii cusub ee caalamka jecel, wixii cusub ehee dabka kasoo dego. Hadda dabka kasoo dego, kofaygaaba iga qaboobe. Intaan ii sheekeyna waa ii qaboob inaa i xasuuseeneed adig kaaga iska cabeysaa.
Xamar seef waaye, see waaye, ragga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye. Soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahay dheer, jeceligu beer. Dadku waxay sheegayaan we don't.